Video call meeshaan lagama ogolo, laakiin waan kula hadashiinayaa. Wuu ila soo hadashiy isagoo garaacayo, ila soo hadashiy wili qaylinaayo, ma fahanto?
Waa gartay.
Waxay igu yidhaahdeen 10 casho ii qabteen. Waxay igu yidhahdeen haddii aadan soo dirin 10kaas casho lacagtaas 12,000 oo dollar ah, wiilkaaga waan qalaynaa, beerkii keliyahana kala baxaynaa.
Dhawaqa aad maqlaysaan oo aan qalbiga u roonayn waa hooyo Soomaaliyeed wiilkeedii ay soo korsatay ee haddana aan aabbihiis la garab taagnayn, loo sheegay inuu haysto magafe u haysto 12,000 oo dollarka Maraykanka ah, loona soo diray muuqaal lagu ciqaabayo oo katiinad bira ku xidhan yahay, la garaacayo, dhiiggiisu ou baxayo. Kaaga sii daraneh loo sheegay haddii aanay ka jawaabin oo aanay lacagta degdeg ku dhiibin in aanay tanu waxba ahayn oo ay tanu caano tahay ee beerka iyo kelyaha lagala bixi doono, dabadeetana qolofkiisa meel la isaga sii tuuri doono. Fadlan, haddii aad tahay qof Ilaahay wax siiyey oo maamadaa u gargaari kara, waxaan kaa codsanayaa maamadaas canugay dhashay ayaa cadow ka haystaa. Maalin kasta ayadoo la garaacayaa loo soo dirayaa, ayadoo dhiiggiisu baxayaa loo soo dirayaa. Waxaan ka xumahay muuqaalada la ii soo diray, Facebookga ii oggolaamaya inaan kuu soo gudbiyo, laakiin haddii aad rabto waxaan kuugu soo diri karaa luuqaaga meel alle WhatsApp, meel alle meeshaa rabtaan kuugu soo diri karaa. Waa hayaa. Maamaduna waxay leedahay nambarka iyo akoonka hoos ku qoran. Waxaan kaa codsanayaa haddii Ilaahay wax ku siiyey oo aad wax u awooddo in aad hooyadaa caawiso, wiilkaana xabsiga kala sii dayso iyo gacanta cadowga. Haddii aadan awoodinna, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheer garayso, leegna saarto si uu meelo fog fog ugu sii gaaro. Taasaad u awooddaa. Bal inta aanan warkay u sii gudbin, aan codkeeda warbixinteeda ku dhammaystiro.
Hooyo, waxaan kuu soo wacay arrin ayaa ay haysato, ma fahanti?
Waa gartay.
Magacaygana waxaa la yidhaahdaa Deeqa Aadan Weheliye.
Waa gartay.
Wiil yar oon dhalay oon aabihiis kala tagnay oo korsada aabihiis oo iskooley ah ayaa 2 bilood iyo bar iga maqnaa. Waa laysoo wacay, waxaa laygu yidhi Libiya joogaa wiilkaas, ma taqaanaa magacaas le? Maxamed Yuusuf Xasan aa la yidhahdaa, ma fahanta hooyo?
Waa gartay.
Waxay yidhahdeen Libiya ku xiran yahay, magafow gacanta ugu jiraa, waxaa lagaa rabaa 12,000 oo dollar inaad keento.
Waa gartay.
Anigu waan aamin waaye marka hore. Markii dambe waxay igu yidhaahdeen lambarka kusoo wacayo fiiri, ciyaar ciyaar maahan, fiiri baa lagu yidhi lambarka kusoo wacay, ma fahanta hooyo?
Waa gartay.
Lambarka haddaan shirkadda weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen Libiya waay, waa sax, lambarkan Libiya waay, ma fahanta hooyo?
Okay, ma qof Soomaaliyaha kula hadlaayey mise qof Carab ahaa kula hadlaayey?
Qof Soomaaliya ila hadlaayo oo weliba af reer waqooyi ku hadlaayo, ma fahanta hooyo?
Waa gartay.
Kadibna telefoonka igu jaray. Maalin dambe haddana isoo wacay. Waxaan ku yidhi wiilka wiilkayga inuu yahay, inuu wiil islaameed yahay sideen ku ogaadaa? Qadku iga soo wacayay WhatsAppka. Marka waxaan ku yidhi wejigiisa itus ama ila hadashii. Wuxuu yidhi video call meeshaan lagama ogolo, laakiin waan kula hadashiinayaa. Wuu ila soo hadashiyey isagoo garaacayo, ila soo hadashiyey wili qaylinaayo, ma fahanta hooyo?
Waa gartay.
Waxay igu yidhaahdeen 10 casho ii qabteen. Waxay igu yidhahdeen haddii aadan soo dirin 10kaas casho lacagtaas 12,000 oo dollar ah, wiilkaaga waan qalaynaa, beerkii keliyahana kala baxaynaa.
Waa gartay.
Kabacdina waxay iisoo direen video lagu ciqaabayo hooyo.
Ku celi meeshaas.
Halo.
Haa, kabacdi maxay kuu soo direen?
Video lagu ciqaabayo iisoo direen hooyo, waana kuusoo diri karaa hadda, ma fahanta hooyo?
Waa gartay.
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay horta marka hore iisoo duceeyaan. Allah subxaana watacaala awood asaga iskale inuu gacantooda iga soo saaro. Midda labaad, waxaa ummadda islaamka ka codsanaya ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka dibad, qofku wax igu tari karo oo arrinkaas igala furdaami karo wiilkaas inay isaacidaan. Lambarkayga akoonka oo kuusoo qoraya, akoon waan leeyahay.
Lambarkaygana waa lambarka hadda aan kaala hadlaayo. Karaa hooya, haddaa hadda u baahanta akoonka xataa waan kuusoo yeeri karaa ama waan kuusoo diri karaa.
Okay, inta aadan iisoo dirin, si dadku ay carabkaaga uga maqlaan, nambarkaagana yeeri, akoonkaagana yeeri.
Lambarkaygu waa Hormuud, waxa weeye 0615545239.
Mar kale ku celi.
0615545239.
Waa gartay, akoonkana raace.
Akoonkayga waxa weeye 31427676 8.
Mar kale ku celi.
31427676 8.
Fadlan daawade, waa hooyo Soomaaliyeed ee canugeedii cadaawa ku dhegan tahay, loona sheegay haddii aanay 12,000 oo dollar ku dhiibin degdeg beerka iyo keliyaha lagala bixi doono. Sida ay noo sheegtay, aabba la'aanay ku soo korisay oo aabbihiis iyo ayadu waa ay kala tageen. Dhib badanay ka soo martay, waxbay baraysay. Tahriibow isku tuuray oo magafaa qabsaday. 12,000 oo dollara laga rabaa, badarkiisiyay awoodi weysneeday. 12,000 oo dollar ma haysato. Haddii Ilaahay wax ku siiyey oo aad awooddo, $1 waa lacag, $100 waa lacag. 12,000 oo dollar inaad ka bixi kartaa laga yaabaa oo aad dhihi karto walaasheeyey 12,000 waa tana maantay gargaar ayay nooga baahan tahay, garab istaag ayay nooga baahan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Ubadku xanuunka ay leeyihiin, ubadku xanuunka ay leeyihiin waad gara kartaa maantay baramaysid. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad awooddo hooyadaas xanuunku haysto wixii aad u qaban karto u qabo. Haddii aadan awoodin oo Ilaahay kula og yahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka u sheergarayso, meelo fogfog aad u gaarsiiso, leegna aad u saarto si dadka kugu xidhan ay u arkaan. Ubadku kula tasha maayo, dhihi maayo meel heble ayaan u socdaa, wixii faahfaahina hooyadan ayaana siisay, xanuun baa haya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof jadiinka la hayo jariidka kama qoslo. Halkaa haddii lagugu dhago inaad inta qosasho jariidkaagu soo baxo waa habeenkii xala tegey. Ubadkeedii cadaawe aan u muuqan haystaa. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad, waxaan kaa codsanayaa mar saddexaad, waxaan kaa codsanayaa hooyadaa wixii aad u geli karto inaad u gasho, inaan u wada damqanno, u wada istaagno, xanuunkana Ilaahay yaa saaree aan ka wada saarno. Muuqaalkana sheer gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.